اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. أقل الحيض يوم وليلة، وغالبه 6 أو 7، وأكثره 15 يوما بلياليها. Waa darsigii diini ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir alculamaa bidalaa'il alfuqahaa. Musanifka bacdamaa uu ka soo hadlay najaaso iyo najaasada qaabka markaas laiskii dahiriyo, oo haddana musanifka waxuu rabaaday xeelka inuu markaasaa uu wax naga baro meesha ugu yar oo dhiiggaasa xeelka uu joogi karo iyo sidii loo badan yahay, ama meesha ugu badan oo dhiiggaasa uu joogaanayo, iyo haddii uu bato intee markaasa dhiiggaasa uu gaari karaa. Taabuu rabaa musanifka inuu wax naga tusiyo. Nifaaskana waa sidaasoo umusha meesha ugu yar lagu jiri karo, sidii hadda qaalibka oo dadka ay u badan yihiin. Haddii uu meesha kasii farabatin, intee markaasa umushaas lagu jiri karaa? Taabuu musanifka rabaa marka inuu wax ka tilmaamo. Faslun. Haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waa. Aqalu lxaydi, xeelka meesha ugu yaraanta badan, yawmun, maalin waaye, wa laylatun, habeen wa. Dhiiggan xeelka meeshiisa ugu yaraasha badan wuxuu joogaan karaa hal habeen iyo hal maalin. Meesha ugu yaraanta badan oo dhiigga xeelka uu joogaanayo waxaa weeya hal habeen iyo hal maalin. Wa qaalibuhu, laakiin sidii qaalibka ah oo loo badan yahay waxaa waa 6, 6 maalmood ama oo 7, 7. Sidii laakiin hadda dadka ay u badan yihiin waxaa waa 6 maalmood ama 7 maalmood, sidaasaa loo badan yahay. Wa akharuhu, akharu lxayli, xeelka badashadiisii waxaa waaye haddii uu bato wuxuu tegi karaa 15 yawma, 15 maalmood. Dhiigga caadadu haddii uu bato wuxuu gaari karaa oo keliya 15 maalin, oo weliba biliyaaliha maca layaaliha, haweenadeedii lala qabo. Dhiiggan xeelka meesha ugu yaraanta ba uu joogaanaya haween iyo maalin haddii uu yahay, meelaha loo badiyaan adiga 6 maalmood iyo 7 maalmood uu yahay. Haddii uu meesha kasii fara bato dhiigga xeelka keli wuxuu gaari karaa 15 maalmood. 15 maalmood dhiiggaas haddii uu dhaafo waa xanuun, markaas waa jiro ee ma aha xeelna ma aha. Xeelka 15 maalmood ma dhaafi karo. Waaya, intaa aan ku laabana marka. Aqalul xeeli, xeelka meesha ugu yaraanta badan, yawmun, maalin waaye, wa laylatun, habeen. Gabadhu dhiigga xeelku wuxuu u joogi karaa meesha ugu yar hal habeen iyo hal maalin. Waxaan u daliila lixadiisi Caliyin radia allahu canh, xadiiskii Sayidina Cali ayaa u daliila oo u dhahaya Cali: aqalu lxaydi, dhiigga caadadu meeshu ugu yaraanta badan, yawmun, maalin waaye, wa leylatun, habeen. Dakarahu, xadiiska waxaa sheegay Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari ayaa sheegay xadiiskan. Sayid Cali waxaa soo xusay ama xusay Imaamu Lbukhaari mucallaqan, xaal uu yahay xadiiska mid mucallaqa oo la xeray. Haweeney maalin marka qadirkeeda maxaa waay? Wa miqdaaru yowm waleyla, qadirkii waxaa waay 24 saaca, waa 24 saacadood. Habeenkoo 12 saacadooda iyo maalintoo 12 saacadooda. Dhiiggan xeelka marka meesha ugu yaraanta badan uu joogaanayo waxaa waaye 24 saacadood. Kow, wa qaalibuhu, sidii loo badanyay qaalibka ah waxaa waaye, qaalibuhu, qaalibulxeeli, xeelka badigiisa ama badinkiisa waxaa waa oo sidii markaasa qaalibka ah oo loo badan yahay dadka ay u badan yihiin waxaa waaye 6, 6 maalmood ama oo 7, 7, 6 maalmood oo maalinta toddobaad laga quweysana ama 7 maalmood oo maalinta sideedaad laga quweysana, saasoo loo badanyay. Qaalibkan maxaa u daliilama? Khiyaasan, khiyaas iyadoo markaas laga khiyaas qaadanayo cala almustaxaalati, gabadha markaasa la dhiig shubay ama aada wareerka ku dhacay.
Liqowli nabiy baa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu ku yidhi gabadha la yidhaahdo lixamnata binti Jaxshin, Xamna binti Jaxsh, caado wareer ayaa ku dhacay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, gabartaas waxay noqotay gabar oo dhiig dham aan ka joogsanayn oo mar walba dhiiggii uu joogo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fataxayidi, gabar oo dhiiggu u joogo iska dhig, 6 ayaamin, 6 maalmood, ama oo 7 ayaamin, 7 maalmood waxaa iska dhigtaa inuu dhiig kuu joogo, salaada ha tukan hana soomin, ilan dhiiggii ma harooyo. Marka bishii waxaad samaysaa baa layidhi 7 maalmood waxaad ka dhigtaa dhiiggii caadada xeelka ku imaan jiray ka dhig, toddobadaas maalin hana tukinin hana soomin. Wixii kalema oo tuko eena soon, maadaama dhiiggii uu socdo bis. Ilaan dhiiggii ma aha dhiig xeel maaha, ilaan xeelkii noo dhaafa lama rabo 15 maalmood. Sidaa daraaddeed marka nabigu wuxuu yidhi: fataxayidi, naag dhiig, yani naag caada u joogta iska dhig ama naag caada qabta iska dhig. Goorma? 6 ayaamin ama 7 ayaamin, 6 maalmood ama 7 maalmood. Fii cilmi illahi, ilahi ayaa ku cilmi lehe. Ilaan dhiiggii waa iska jooga. Marka 7 maalin waxaad dhahdaa asoo dhiiggii iska socdo oo bishii 2 bilood iska socdo, bil kastaba 7 maalin waxaad ka dhahdaa, yani xeel waay dheh, hana tukanin 7 maalin bil walba. Toddobadaas maalin markii la dhaaf ka bacday, uma iktasilii, quweys buu yidhi nabiga. Fa idaa ra'ayti, haddii aad aragtid, annaki, yani annaki adiga, qad duhurti, inaad daahir noqotay markaad ku qubeysatid, soo dhiiggii sii jooga lagu qubeysnaa maadaama dhiig uu yahay caado wareer. Haddii aad isku aragtid marka inaad daahir qaadatay, aad isdahirisay, markaad isku aragtid oo yani wastanqa'ti, aad isnadiifisid oo isdhahdid markaa nadiif baa tahay, markaad isdhahdid, fasallii, tuko, 24, 24 tuko oo leylata min leylatin, haweenyaal ah, ama oo 23 leyla. Ilan bishii haddii ay tahay 30 mid ku dhammaanayso, 7 maalin haddii laga dhigay inuu dhiig xeeb ku joog, waxaa soo haraayo 23 maalmood baa soo hareys. Ama haddii la yidhaahdo 6 maalmood baa dhiigi joogaana, waxaa soo haraysa marka 24 maalmood. 24-kaas maalmood isoo dhiiggaasi joogo waa la tukanaa waana la sooma, ilan dhiiggaas dhiig caado wareer waayo, caadadii laisla ogaay ma ah. Waayahay, 24 maalmood ama 23 maalmood tuko eena soon, maalmaheedin sidaas oo kaleeto. Wasuumi, soon, wasallii, tuko. Fa ina dalika, arrinkaasa, yani yajzu'uka ama yajzu'uki ama yujzi'uki, arrinkaas waa kaa gudaa. Waa gabar caado wareer ku dhacay oo dhiiggeed aan istaagin. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi marka bil kastub 6 maalmood ama 7 maalmood waxaad ka dhigtaa inaad markaas dhiigga caadada, yani dhiigga caadada inuu ku joogo iska dhig. Dhexdaas maalmood hana soomin hana tukin, laakiin inti kaleeti 27-ka, yani 23-ka maalmood oo bisha ka harsan ama 24-ka maalmood oo bisha ka harsan waa tukanaysaa waana soomi adoon dhiiggii kuu joog, maadaama dhiig uu yahay caado wareer. Dhiigga caado wareerkan salaada mareew keli dhiigga salaada reeba waxaa waa dhiigga caadada laisla yaqaano xeelkeewa. Marka maxalushaahidka xadiiska inaad fahamtid baa si fiican fiican. Maxalushaahidka xadiiska waxaa waa aniga meesha oo nabiga ka dhahooyo fataxayadii, naag dhiig qabta iska dhig, 6 ayaamin, 6 maalmood, ama oo 7 ayaamin, 7 maalmood. Taas anay ka dan leenaa, maadaama xeelka qaalibkiisa aanu dhahni intuu joogaana 7 maalmood ama 6 maalmood waa maadaama la yidhi. Waa kaa marka maxalushaahidka xadiiska meeshuu waaya. Wakadalika sidaan uu yidhi fafcalii, samey buu yidhi nabiga, fii kulli shahrin baa meesha ka maqan. Bil walba sidaan samey, bil walbo 6 maalmood gabadh dhiig u jooga iska dhig ama 7 maalmood, inta kalena waa kaasoo salaadaas dug. Kamaa taxiidu nisaau, naagaha siday u xeelaan, wa kamaa yadurna, naagaha siday u dhaahir noqodaan, limiiqaatin, liwaqtin, waqti, waqtiga, yani limiiqaati xaylihina, liwaqti xaylihina, naagaha xeelkooda waqtigiis. In badan bisha markii bilaaw ay tahay ilaa ay 5 maalin, 6 maalin, 7 maalin baa dhiig u jooganaa. Kabacdi bisha intii ka hartay waa kaasoo daahir iska yihiin. Marka sidaas iska dhig oo naaguhu markii ay xeelaan ay daahir noqdaan sidii ayaga, yani markuu xeel ku imaado ayaga adina iska dhig khaf markaas xeel u joog, maadaama dhiiggii uusan joogsaneyn. Marka limiiqaati xaylihina, xeelkooda, iyo wa dhuhurihina, wa limiiqaati dhuhurihina, naaguhu dhuhurkooda xilligii ayaga daahirnimo isku haystaan Oo 7 maalmood ama 6 maalmood markii la dhaafo, bisha inteeda hartay waa kaasoo daahir waa naagu intooda badan. Adiga sidaasoo kale iska dhig. Bisha markii dhalitamo 6 maalmood ama 7 maalmood naagu in badan dhiiga u joog soomaan. Adigin sidaas oo kaleeti dhiiggaas dhiiga xeed ku xisaab, ilan maadaama dhiiggan uu yahay caado wareer aan markaasa oo aan kala go' leh. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Abu Daawuud baa weriyey, watirmidiyu, Imaamu Tirmidin waa weriyey. Faqaala Abu Daawuud waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiiskan xadiisun xadiis waay, xadiiskoo xasanun ee wanaagsan, saxiixun waana saxiixa ah. Xeelka hadduu bato intee toogi karaa marka? Wa akharuhu akharu lxayd, xeelka badankiisa waxaa waaye, ama haddii uu bato wuxuu tegaa 15 yawman, 15 maalmood buu tegaa, biliyaaliha, maca liyaaliha, haweenadeeda lala qabo. 15 maalmood iyo 15 habeen oo dhiiggaas xeelka joogaan haddii uu bato. Marka 6 maalmood dhiigga xeelka hadduu dhaafo, gabartu way xanuunsan tahay hadhihin, u kaada horta 15 maalmood ilaa uu gagaaray, ilan dhiigga xeelka muddadiis ugu badan 15 maalmood wa. 15 maalmood markuu dhaafay dhigi kartaa marka dhiiggan waa dhiig xanuun wa, laakiin ilaa iyo 15 laga gaara isku hadlin. 15 maalmood dhiiggaasa hadduu xeel yahay ma dhaafa karo. 15 maalmood iyo 15 habeen dhiigga ma dhaafa karo xeel markuu yahay. Laakiin 7 maalin la dhaaf, 8 maalin, 9 maalin gabartii dhiigga u joogo way xanuunsan tahay dhiig u kaadi. 15 markii ay gaarto ay dhaafto markaasay xanuunsan tahay, laakiin dhiigga xeelka 15 maba dhaafa karo. Waayahay, haddii uu dhaafo xanuun waa marka. Sababta yani daliilka loo hayo maxaa waa marka 15 marka dhiigga xeelka inuu dhaafeen? Waxaa waaye daliilka lilistiqraa, raacraacitaan, fii caadati nisaai, naagaha caadadkooda baa la raaraacay, haaliban in badan waa la fiiriyey, naaguhu dhan waa la fiiriyey, in badan xeelkooda hadduu oo 6 iyo 7 uu dhaafo wuxuu tegaa 15 maba dhaafa karo. Waa la fiirfiiriyey, haddii khiyaas isku fiirfiiriyey 15 inuus dhaafeen baa la ogaada marka. Kama qaalahu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici sidii uu yiri raximah llahu tacaala fii kitaabihi Alum, kitaabkiisa Alumma siduu uu ku sheegay imaamka, juska koowaad, safxada 61aad. Kitaabkaas afar mujalad waa, nuskhooyinka qaarna waxay ka dhigaadaan lix mujalad. Kitaabkan la yidhaahdo Um waa kitaab iska caan ah, maasha Allah. Intaasaan ugu har marka xeelka meesha ugu yar uu joogaanayo haweeney maalin. Meesha hadda dadka ay u badiyiin waxaa waaya 6 maalmood ama 7 maalmood. Haddii uu farabato wuxuu gaari karaa 15 maalmood. Meeshaan u ar dhuhurkaan ka hadalna marka, dhiiggaan iyo dhiiggaan dhexdooda meeqay naagta daahir ay ahaan kartaa? Marka xeelkan iyo xeelkan intii udhexeyso meesha ugu yar oo gabarta ay daahir ahaan karto intee waa, meeqaan loo badan yahay? Taasaan fiirinayna marka. Aqalu duhri haadaa ka aleen, aqalu duhri, duhurka meesha ugu yaraasha badan, duhurkoo bayna alxaydatayn, labada dhiig dhexdooda ahaaday, 15 yawman, 15 maalmood. Dhiiggan wuu go'ay, dhiigga kale intuusan imaanin meesha ugu yaraanta badan uu naagaha ay ka yani ay ka daahir ahaa karaan waxaa waa 15 maalmood. 15 maalmood oo la gaari dhiig hadduu soo laabto dhiiggaas waa cudur, laakiin 15 maalmood ka bacdaa dhiiggii haddin soo laabtay waa iska xeeb, ceeb malkaas dhibaata mal. Meesha ugu yaraanta badan oo naagu way dhici kartaa naagta bishii laba mar inay markaas ay xeesho way dhici kartaa, maadaama 15 maalmo dhexdooda meesha ugu yar ay tahay oo gabarta ay daahir ahaan karta 15 maalmood. Marka dhibaata malo, xeelkan baa go'ay, 15 maalmood ka bacdi xeelkii kalaa imaado, ceeb mal marka, xanuuna ma aha kaas, waa iska caadi. Laakiine hadduu 15 ka yaraado, tusaale ahaan xeelkii waa go'ay, markuu go'ay 7 maalin 8 maalin ka bacdatin dhiigaa imaado, kaas xeel maa marka, xanuun waa. Waayahay, meesha ugu yaraasha badan oo gabdhaha ay yani daahir ahaa karaan waxaa waa 15 maalmood. Waqaalibu, sidii qaalibka ah waxaa waa hadda ay u badiyihiin gabdhuhu 24 yawman, waa 24 maalmood, ama oo 23 yawma, 23 maalmood. Walaa xadda liakhari naagu waa, laakiin in badan waxay daahir ahaadaan 23 maalmood ama 24 maalmood. Bishii hal mar ay xeelnaa in badan, saasay u badan tahay. Ilaan bishii koowdeed haddaad naagtii ay xeesho ilaa ay 7 maal ay xeel tahay, bishii meeqa ka harsan? 23 maal soomaan. 23daas maal nadiifay ahaanay in badan. Ama 6 maalin ay ka xeesho bishaan, meeqaa bishii harsan? 24 maalin ay harsamo, 24taas maalna in badan Ay daahir ahaadaan, saasay u badan tahay. Bishii hal mar inay xeelaan saasay u badan tahay. Hadduu dhuhurka bato intuu gaari karaa marka? Walaa xadda, soohi male ama xad male liakarihi dhuhurka badashadiisa. Mala dhihi karo hal sano gabarta inay saas ahaato, inay daahir ahaato, kabacd dhiig inuu imaado waa mala dhihi karo. Xataa waxaaba jirobo gabdho qaarkood ah weligood dhiigub xataa ka imaano, way dhici karta. Xitaa Faadumo binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam intaas ilmay dhasha ad ujeedin, weligeed wax dhiig kama imaanin Faadumo. Faadimatulbatuul baa la yidhahda. Batuul micneheed waxaa waaye daahirsanaan. Batuul waa magac wanaagsan, waana daahirsanaan. Faadumo binti Rasuulillaahi weligeed dhiig kama imaan, intaasoo caruur bay dhashay, waa kaasoo laisla og yahay. Haddana Faaduma maanta dhiig xeeb u joog weligeed lama dhihin. Marka sidaa daraaddeeda Batuul baa la yidhahda. Waayahay, Batuul micnaheeda waxaa waaye waa gabar daahirsan. Marka xad mal marka duhurka waktigiis xad mal. Waxaa laga yaaba 2 sano, 3 sano gabar naag dhiig dha inuusan u imaan, sanadka afraad camal la dhiig inuu imaan, cumrigeeda inuu dhiig keena sidii hadda Faadumo oo kaleeti way dhici kartaa. Marka duhurka xad mal asi badashadiisa hadduu bato xad mal. 10 sano ka bacdi gabarta inay dhiig keentaa laga yaabaa. Hal mar ay dhiig keentay, sanooyin ka bacdi, 10 sano ka bacdi adin dhiig keentay, ceeb mal, dhibaata mal. Duhurka dhibaata mal asi, yacni wakti uu leeyahay xilligaas xilligaas ma dhaafa kor dhiig inuu imaado le waa la dhaaya ma jira si. Waayahay, intaa aan ku laabta marka. Aqalu duhri, duhurka meesha ugu yaraan badan oo bayna alxaydatayni, labada xeed dhexdooda ahaaday duhurka, 15 yawman, 15 maalmood. Lambar 2 fi 15 maalmood waa markii lagu dhahayo waxaa laga keeno ku yidhi sheekha lilistiqraa, raacraacid, iyo watatabuci, raacraacid. Istiqraa iyo tatabuc waa isku mid. Waxaa la fiirfiiriyey fii caadati nisaai, naaguhu caadadkooda la fiiriyey, qaaliban in badan fii ardi lwaxyi ayaana laga fiiriyey, dhulka waxyiga uu kusoo deganaya magaalada Maka, ahna min jaziirati alcarab, jaziirat alcarab iyo wanawaaxiiha, jaziirat lcarab iyo nawaaxideeda la fiiriyey. Naaguhu waxaa la arkay meesha ugu yaraanta badan ay daahir ahaanayn 15 maalin inay ahaato, se loo badiyan inay tahay yani waxa la yidhaahdo 24 maalmood ama 23 maalmood, bishii hal mar inay dhiig keenaan inay u badan tahay. Waa la fiirfiiriyey, taasaa soo baxda marka. Iyo walwaqaa'ici, dhacdooyinka, allatii waqaa'icdaasoo asbatad sugnaatay daalika dhacdooyinka. Waa taqaaniin in badan in badan bishii hal mar ay dhiig keenaan naagu. Haddii marka dhiiggaas 6 maal ama 7 maalin uu joogo, 23 maalin ama 24 maalmood bay markaas daahir ahaanay. Waayahay, marka waa la fiirfiiriyey, arrintaa baa soo baxda. Marka law wuxuu ku yidhi walaa xadda, xad ma lahaanin liakharihi, dhuhurka badashadiisa. Dhuhurka xilligaas xilligaasa ma dhaafi karo gabarta dhiigle inay keento waa mala dhihi karo, oo gabadho weligood aan dhiigin amaba iska dhici karto. Lamber 3 ee lamber 4 fi hanidaada 3 lixadiisi Xamna ayaa u daliila binta Jaxshin asaabiqi qariiba, xadiiskii hadda dhow aan soo mareynay Xamno. Waayahay, xadiiska Xamna wuxuu u daliilayaa meeshaan ka dheheynin in badan dhiiggaasa yani wuxuu markaasa yani uu maqnaadaa 23 maalmood iyo 24 maalmood inuu maqnaanayo. Xadiiskii Xamna oo hadda aan soo qaadanayna u daliila, maxaa yeelay wa amaa bayna alxaydi waannifaas, xeebka iyo nifaaska, ama nifaasku waa dhiigga umushe, ama oo bayna annifaasi wa bayna alxayd, umusha iyo xeelka inta udhexeyso, fa inahu ina alxaala washa'na yajuuzu, waxaa iska banaan an yakuuna inuu ahaado aqala mid ka yar, bal qad laa yakunu baynahumaa duhran aslan. Mas'alo oo kale ayuu sheekha meesha kanfiil wuxuu ku yidhi naagtan dhiig umula u joogo, tusaale ahaan dhiiggii umusha ayaa ka go'ay. Dhiigga umusha hadduu ka go'o, dhiigga caadada goormuu imaan karaa? Marka dhexdaas ma qiyaasantaa? Marka maya, ma qiyaasan. Waxaa laga yaabaa ku dhahay dhiigga umusha go'ay, isla markii dhiigga xeelka inuu imaado way dhici kartaa buu ku yidhi. Marka umusha iyo xeelka ma qiyaasna. Dhiigga umusha markuu go'o, isla markii way dhici kartaa xeel inuu imaado, way dhici kartaa. Ma taa iyadaa ma qiyaasnoo yiri sheekh.
Waayahay, waana sax. Waayahay, xeelka badashadiisana xad male. Waxaan u daliila han idhahday dhuhurka badashadiisa xad male ijtimaacan, ijtimaac dartiisa arrintaas waa lagu ijmaacay. Maxaa yeelay liannahu waxaaba laga yaabaa qad laa taxiidu lmar'atu, naagta inaysan dhiig keenin, fii cumrihaa, cumrigeedoobu inaysan dhiig keenin ilaa maratan waaxidatan may. Waxaa laga yaabaa naagtu cimrigeeda hal mar le dhiig inay keento waa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa naag cimrigeeda aan dhiig keenin sidii Faadumo oo kaleeto way dhici kartaa. Marka intaan markaan ugu harno meeshaan waxaa kalaa jira naaguhu meesha ugu dambeyso, ilaan maamo naaguhu haddii ay weynaadaan oo ay waayeeloobaan xeel iyo dhiig wax la yihahdo uma imaado. Haddaba meesha ugu yaraanta badan oo naaguhu dhiigooda uu ka hari karo oo maamay noqotay qabtaan dhiiggeeda waa hari la dhihi karo intee wa? Dhowr khiil baa jiro, laakiin waxaa yani waxaa loo badan yahay 64 sano, 54 sano waa la sheegaada. 64 sano haddii ay gaarto naagtu wax dhiig kama imaan karo, in badan dhiig kama imaanaya bis. Sidoo kale waxaa la sheegaadaa 53 sanona waa la sheegaada. 53 sano naagta haddii ay gaarto in badan bis way dhiig kama imaado, xitaa way adag tahay markaasa dhalma dhalmi wax la yihahdo xataa in badan 63 ama 53 saasaa markaas iyadin lagu qiyaasaada. Laakiin kutubadu habeenkaan ku ogaan doonaa, hadda sheekh nooma soo qaadin, meeshaan aan ku hareena bis. Aqalu nifaasi, dhiigga umusha meesha ugu yaraanta badan, majatun, gemitaan waaye, hal maro oo dhiiggii uu soo gemmo. Wa qaalibuhu, sidii qaalibkeen waxaa waay 40 yowman, 40 maalmood waay. Wa akharuhu, badashadiisin 60 yowman, 60 maalmood. Dhiigga umusha, maadaama dhiigga xeelka oo musanifka na soo bari, haddana wuxuu rabaa inuu na baro dhiigga umusha. Naagtu goormo umul ku jiraan kartaa oo dhiiggaas umusha meesha ugu yaraasha badan uu joogi karo goormaa waay? Meesha ugu yaraasha badan oo dhiiggaas umush uu joogaana waxaa waaya majatun. Majad waxaa laga wadaa hal gemid. Maxaan laga wadaa? Yacni cunugay dhashay naagta dhiigaa ka imaaday, dib dam dhiiggii ma soo laabano bis waaye, waa xanuunsanaa ma dhehees. Cunugaas haddii la dhalo oo hal mar dhiig uu ka soo baxo meesha, uu dib dambe dhiig imaanin, naagtaas umulaa ku jiraan ma dhigi karto, waa daahir, salaad waa laga rabaa, soom waa laga rabaa. Marka 40-kaa xirnaa wax la yidhahda ma jiro, ila adiga umush lagu sheegayo waxaa waaya dhiiggaas wa dhiiggaas. Marka meesha ugu yaraanta badan waxaa waaye cunugaas haddii la dhalo, cunugaas haddii la dhalo hal mar hadduu dhiig soo baxo oo dib dam dhiig uso yani uusan usoo laabanin, naagtaas salaad waa laga rabaa, soom waa laga rabaa, cibaada kasta waa laga rabaa, umulaha ku jiraa ma dhigi karto. Waayahay, haddii uu bato, yani sidii hadda loo badiyay inta umusha lagu jiraadin waxaa waay 40 yoma. Dhiiggaas umusha, dhiigga umusha waxaa waay cunug markii la dhal kabacdi dhiig imaanay. In badan hadda wuxuu joogaadaa dhiiggaas 40 yowman, 40 maalmood. Waa isla naqaanaa soomay, naagu in badan 40 maalmood bay umul ku jiraada. Hadduu ka bato 40-kaas wuu ka badan karaa, dhiiggaas 40-kaas wuu dhaafi karaa. 40 maalin waa la dhaaf, dhiiggii waa iska socdaa. Naagta iga xanuunsanaa dhiin xadaa jiro, xadka gaar horta 60 maalmood buu tegi karaa dhiigga umusha, 60 maalmood buu tegi. 40 hadduu dhaafo naagta iga xanuunsan dhiig sug, meelaha dhakhtarti waxaa ku ordin. Markuu 60 tago ma dhaafa karo dhiig umul, 60 maalmood ma dhaafa karo. 60 hadduu dhaaf markaas waa dhihi karaa, waa dhihi kartaa naagta iga xanuunsan. Laakiin haddii buu 40 uu dhaafo, 50, 55, 59, weli rajaa leedahay. 60 ma dhaafayo marka dhiig umul, 60 ma dhaafayo. Marka 40 hadduu dhaafo xanuun waay dhihi ya, 40 hadduu dhaafo weli iska dhiig umul waay. 60 markuu dhaafo markaas xanuun waa la dhihi karaa. Waaya, aan kusoo laab. Aqalu nifaasi, dhiiga umusha meesha ugu yaraan badan, majatun, hal mar oo la gemi waa dhiiggaas oo hal mar uu baxwa. Majatun waxaa laga wadaa lambar 5 fiiri ee dafcatun waay, marado hal mar oo dhiiggaas baxaa kabacdi ma soo laabana. Wa zamanuha, zamankeedin waxaa waa dafcada laxdatun, waa daqiiqad, yani daqiiqad yar oo markaasa dhiigga uu baxaayo. Cunugii waa la dhalay, daqiiqadooyin kooban oo dhiiggaasa baxaayo bis intaas wa. Maxaan u daliilay halkaas mar inuu yahay meesha u yaraanta badan umush, dhiigga umush? Wa daliiluhu, daliilkii waxaa waa alistiqraa, raacraacitaan waa eedan. Sidoo waa la fiirfiiriyey naaguhu in badan marka saasaa dhacdo, hal maroo dhiig ka imaanaa kabacdi naago dhiigga u imaanaynaa jiro, marka taasaa u daliile.
Waa la fiirfiiriyey, ardulwaxyi ayaana laga fiirfiiriyey, Mako iyo agaareed. Haye, hadduu markaas yani aan ka haleen meesha loo badan yahay dhiigga umush uu joogaanayan waxaa waaya 40 maalmood. Lamber 6 fiir, lamaa warada fi xadiisi Ummi Salama, limaa kii warada soo arooray fii xadiisi Ummi Salama ku soo arooray, qaalat Ummu Salama waxay tidhi: kaanat innufasaa, naagaha umusha ku jiraan waxay ahaa jireen, tajlisu tii fadhiisanayso ama kuwii fadhiisanayaan, calaa cahdi rasuuli, rasuulka waktigiisa, sala allahu calayhi wasalama, 40 yowma. Calaa cahdi rasuulillah, nabiga waktigiis naagaha umusha ku jiraan waxay fadhiisi jireen 40 maalmood. Marka sidii u badantaa waayo 40 maalmood bay umul ku jiri jireen. Laakiin umushaas qasab ma aho, dhiiggaasbu hadduu joogin oo halkaas markaa imaado dib damb uusan usoo laaban, umulaa ku jiraa meelaha inaa joogto salaad aadan tukanin cidkaa yeelaysa ma umusha lagu sheego. Dhiiggaas markuu jooga leeba, dhiiggiiba hadduu noqdo mid hal mar soo baxo dib damb aa usoo laabani, wax umulaa ku jirto mal salaad waa laga rabaa, soom waa lagaa rabaa. Waayahay. Rawaaba xadiiska Abu Daawuud baa weriyey. Wahuwa xadiiskani xadiisun xadiis waa xadiisko xasanun, xadiis xasan. Haddii uu bato dhiigga umusha wuxuu gaaraa buu yidhi 60 yowma, 60 maalmood. Maxaa u daliila? Alistiqraa, raacraacitaan. Waa la fiirfiiriyey, dhiigga umusha afar yani 60 inuusan dhaafeen baa la arkay. Faslun acdaaru salaat, wabillahi tawfiiq.